Ciidamada ugu badnaa oo ka tirsan Haramcad ayaa hadda laga dejiyey degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda Federaalka Soomaaliyana waxay raadinaysaa qorshe ay ku dhabar jebiso Lafta Gareen. Baraawe waxaa ku wajahan mas-uuliyiin ka tirsan dowladda oo kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed. Saacadaha soo aadana dowladda Soomaaliya waxay ku dhawaaqi doontaa in caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed ay tahay magaalada Baraawe. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa tirada ciidamadan, qorshaha dowladda, dhibaatada Lafta Gareen ay ku tahay iyo xilka qaadistii lagu sameeyey saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ku sugnaa Baraawe. Saacadii lasoo dhaafay waxaa dowladda Federaalka Soomaaliya ay daabushay hal urur oo ka tirsan ciidanka gaarka ah ee Haramcad ee booliiska Soomaaliya, kuwaasi oo gaaray qeybo ka mid a degmada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Halkaasi waxay ka samaysteen saldhig military, waxaana qorshuhu yahay in guud ahaanba ay la wareegaan ammaanka magaalada Baraawe oo ah caasimadda rasmiga ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ciidankan waa ciidan gaar ah oo ka tirsan Haramcad, waana hal urur oo ku sugnaa magaalada Muqdisho. Diyaarado ayaa lagu daabulay, waxaana la geeyey Baraawe. Hubkii ugu cuslaa ayay wataan. Qorshuhuna waxa uu yahay in guud ahaanba ay la wareegaan ammaanka magaalada Baraawe oo caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya qorshaheedu waxa uu yahay in halkaasi la geeyo mas-uuliyiin dowladda ka tirsan oo Koonfur Galbeed ku matala, oo wasiiro, xildhibaano iyo guddoomiye Aadan Madoobe uu ku jiro. Halkaas waxaa looga dhawaaqi doonaa in si toos ay u noqoto caasimadda rasmiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, doorashada Koonfur Galbeedna lagu qaban doono magaalada caasimadda ah ee Baraawe. Qorshahan dad badan oo siyaasiyiina waxay leeyihiin suuragal ma ahan, maadaama Lafta Gareen uu yahay madaxweyne la doortay, Baydhabo lagu doortay, isaga uu ahaa madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya muddadiisa ama muddadiisa xilhayntana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u ogolaaday in la barbar yaaco oo doorasho barbar socota la qabto, caasimadiina Baraawe loo raro. Suuragal ma ahan, mana la ogolaan doono ayay leeyihiin, waana fashil ay dowladda Federaalka Soomaaliya wajihi doonto haddii ay tallaabadaasi si dhaba u qaado. Deegaanadan waxaa ku sugnaa ciidamo taabacsan maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Lama oga waxa laga yeeli doono. Iminkana ma jiro dhaqdhaqaaq kale oo ay sameynayaan ciidankan. Inta ugu badanna ciidamada dowladda ayaa dhaqdhaqaaq xoogan ka wada gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxay la wareegeen bar kontarool oo ku taala degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaasi oo ahayd meesha ugu badan oo dhaqaalaha uu kasoo geli jiray Lafta Gareen, waxaana ku taala bar gawaarida safarka looga qaado lacaga canshuur ay ku sheegeen oo ku dhici jirtay jeebka Lafta Gareen. Hadda waa laga joojiyey, waxaana si toosa lacagtaasi ay ugu dhacaysaa jeebka dowladda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa xilkii ka qaaday taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, ninka lagu magacaabo Korneel Liibaan Garre, kaasi oo ahaa taliyaha guutada lixaad oo fadhigeedu yahay magaalada Baraawe. Ninkan waxaa la sheegay in uu saaxiib la ahaa Lafta Gareen, shaki weyn ay ka qabtay dowladda Federaalka Soomaaliya, laakiin durbadiiba marka uu soo ifbaxay khilaafkan, ujeedkuna yahay in la taga Baraawe, waxaa xilka laga qaaday isaga iyo saraakiil kale oo hoos joogay, waxaana la magacaaba saraakiil kale oo ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya. Sidoo kale Jenaraal Xaragoy ninka la yidhaahdo oo usoo shaqeeyey Baraawe ayaa loo magacaabay xilkan. Magaaladana maalmaha soo aadan waxay geli doontaa xaalad siyaasadeed oo adag. In la bedelo militarigii, booliiskii iyo nabad sugidii Shabeellaha Hoose, gaar ahaan Baraawe, waxay ka tarjumaysaa tallaabada weyn ee ay qaadi doonto dowladda Federaalka Soomaaliya, waxaana ay geynaysaa saraakiil lagu kalsoon yahay oo gacanta ku hayn kara ammaanka guud ee magaalada Baraawe.
Ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yani waxay ku tusaysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Raxmaan raxiim, alxamdulilah, uma salaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Moxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Ramadaan wanaagsan dhammaan bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan reer Muqdisho. Intaas kadib, caawo shirkan jaraa'id waxaan u qabanay inaan uga hadalno arrimaha xaaladda waddanka ka taagan si guud, si gaar dastuurka iyo wixii ku xeeran doorashada soo socoto iyo xaaladda magaalada Muqdisho. Dalka wuxuu maraa meel ay xaaladiisa aada u adag tahay oo kala wareeg siyaasadeed ah. Waxay u baahan tahay turid fara badan iyo xalin fara badan iyo aad in loogu dhimriyo. Waddanka meesha uu maraayo waa meel aan haddii maantay aan si miisaan leh oo caqli leh aan looga hadlin, yacni gaari karto yacni meel aan wax laga qaban karin. Yani waxaasoo dhan maanta waxay ag yaalaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan siyaasiyiinta, waxay ku dayeen dhowr fadhi oo kala duwan. Bulshada dadkeeda shacabkaana waxay ku dayeen dhowr inay kala hadlaan warbaahinta.
Kullina waxay ku qotomeen inay maaragtay noqoto yani xaaladdu xaalad degan, madaxweynahana inuu aada uga madax adeegayan u muddaa. Madaxweynaha waxaa la kulmay golihii mustaqbalkaa la kulmay iyo siyaasiyiin ka madax bannaan. Warkiisa meelow saarnaa wax aan lagu farxinay kasoo warinayeen. Sidoo kale bulshadii hadday u tageen ay, sorry, bulshadii guud ahaan hadday u tageen, waxaa laga waayay madaxweynaha inuu noqdo madaxweyne Soomaaliyeed oo dhageysto yani dadkiisa siyaasiyiinta ah. Markii laga waayey, waxaa dhacday in hadda ay isku tashtaan guud ahaan siyaasiyiinta, ay u fahmaan madaxweynaha inayna kasoo socon wax wanaag ah iyo maaragtay wax kheyr ah. Markii golaha mustaqbalka ay la kulmeen madaxweynaha, waxay u sheegeen in maaragtay dalka oo u turo oo doorasho heshiis lagu yahay la aado oo dastuurkan oo maaragtay yani problemka keenay dib loo dhigo. Madaxweynaha wuu ka madax adeegay. Si gaara haddana waxaa u tegey dad golaha mustaqbalka ka mid ahaa oo ka mid yahay madaxweynihii hore, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur iyo xildhibaan Cabdiqaadir Cosoble oo si ehelnimada ugu tegey. Annagana hadda waxaan nahay ehelkiisiyaan nahay. Soomaalidu waxay tidhaahdaa imaam waxa uu run sheego walaalkiis. Annaga madaxweynaha waa uu run sheegaynaa. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, ku laabo miiska. Xasiloonida wadanka ee siyaasadda waa aad u maaragtay ay u qasan tahay. Caawa waxaan dareemaynaa madaxweynihii Koonfur Galbeed oo kugu dambeeyey marka laga soo reebo dadka ehelka ah oo kula joogo. Yacni Soomaali waa dad wax isku darsada, qabaa'il wax isku darsaday waaye. Awal hore waxaa nooga maqnaa Puntland iyo Jubbaland iyo Somaliland. Caawa waxaa ku darsantay walaalaheeni Koonfur Galbeeda ku darsamay. Yacni waxay ku tuseysaa xaafaddii madaxweynaha oo gaar ah inay howsha kusoo aruurtay. Marka mudane madaxweyne, waxaan ku leenahay imaam walaalkiisa uu run sheego, waa ku war celinaynaa. Walaalaha waa ku yimaadeen, si gaaray kugu yimaadeen ayagoo siyaasiyiin ah oo kamida golaha mustaqbalka. Ayagoo golaha mustaqbalka ku jirana waa kuu yimaadeen, Soomaalidii oo dhanna waa kuu imaaday. Madaxweyne, dastuurka aad leedahay waa la qabyatiraa oo qabyada inuu ka baxaa la rabaa, yacni waddo uu uga bixi karo meesha ma taalo, sababtoo ah dastuurka waxaa nagala dhexeeyey bulsho Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalo naga maqnaa oo ahaa reer Somaliland. Reer Somaliland hadday maqnaayeen, waxay ku maqnaayeen waxbay tirsanayeen. Wixii ay tirsanayeen waxaa ka mid ahaa faragelin lagu sameeyey yacni siyaasadda waddanka iyo tabashooyin hore ay qabeen. Hadda marka waa kasii dartay oo ayaga dastuurkii kumeelgaarka ahay lagu qancinayo oo lagu maslaxayo ayaga. Waxaad dhahda waxaan tiray qabyadii ka tiray ayagoo maqan. Yani waxay ku tuseen marka dastuurka 60-kii oo ayaga ay wax ku lahaayeen haddii uu meesha ka baxay, mid kumeel gaara la sameeyey. Waxaa la dhahay, walaalayaal, adinkaani lala sugaa maalintii shacabkiina la helo, shacabka Soomaaliyeed guud ahaan ay isku furmaan, aa la qabyatira. Maanta marka waxay maraysaa yani dastuurka inuu kusoo haray laba nin oo yani madaxweyneyaalka ah, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo madaxweyne Xasan Sheekh. Waa ognahay, waa dad ehela, waa hal xaafad waaye. Soomaalidii Lafta Gareena u dambeeyey, awalne walaalihii wax nagu darsadayna waa tageen. Marka waxaan leenahay, madaxweyne, waxaad sheegaysay inaad maaragtay ka shaqeynayso Soomaali wada jir ah. Hadda Soomaali inay kala tagtaan ujeednaa. Weli waqtiyaa kuu haray. Caawo 58 beriyaa kuu hartay, caawo 57 beriyaa kuu hartay. 57-daas beri oo kuu hartay weli fursad waxaa u haysataa inaad Soomaali isku celiso, isu soo dhoodhoobto, intii yartaa u geysata aad ka maslaxdo ood ku celido teendhadii oo aad u xaliso yacni doorasho ay raalli ku wada yihiin. Aadaa u mahadsan tahay.